Weerar lagu beegsaday ciidanka dharcadda hay'adda NISA oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay weerarkan lagu beegsaday NISA? Yaase ka dambeeyay? Maxaad faahfaahin oo ka og tahay? Yaase loo soo qabtay weerarkan inuu geystay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda NISA oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in rag hubeysan ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aado dhanka dabka ay ku baariyeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xooggan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare aad u badan, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dharcadda ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Shakiib, kuwaasi oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaasi ku daray in howlgalka la sameeyey lagu soo qabqabtay nin looga shakisan yahay inuu fuliyey weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaaday ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyey xaafadaha Muqdisho, iyadoo dhowr jeer oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajaheysa xaalado amni darri kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay qaraxii gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa waxay ballaarisay howlgallada ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo beegsanayso xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidamada ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo alaaba ka fuliyay qaraxyo, marar qaarna ay toogasho ka fuliyaan. Haddaba waxaa yaraaday howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameyn jireen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana markaasi tani ay sababtay inay kordhiso Shabaab howlgalladeedii ay ka fulin jirtay gudaha magaalada. Tani ayaa waxaa meesha ka cad inuu yaraaday dargelintii dagaalka lagu jiray kooxda, waxaana haatan laamaha ammaanka ee dowladda hoose Xamar laga sugayaa inay tallaabo ka dhana qaadaan khawaariijtaasi weerar isdaba joog ah kusoo qaaday gudaha magaalada Muqdisho, maadaama kuliyadda Jaalle Siyaad ay weerar ku qaadeen, qaraxaasina ay ku naf waayeen ciidamo fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay weerareen saraakiil dharcad ah oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee hay'adda NISA. Haddaba hay'adda NISA ayaa waxaa u taala howlo fara badan, iyadoo haatan uu dul hoganayo kiiskii ka dhacay xerada Jaalle Siyaad oo haatan ay usoo xireen mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo baaritaano ku socdo. Welina kama soo bixin wax faahfaahin ah oo ku aadan askarigii sida rasmiga ah uga dambeeyay. Balse iyadoo dhacdadaasi ay taagan tahay ayaa haatan isla ayagii NISA ayaa weerar lagu qaaday, kuwaasi oo markaasi lagu dhaawacay shan askari. Ma cadda dhimashada rasmiga ah ee kasoo gaaray weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu beegsaday saraakiishan ka tirsan ciidamada NISA. Balse NISA ayaa waxaa looga baahan yahay inay qabato tallaabo degdeg ah oo ku aadan khawaariijta ka fulisa weerarada gaadmada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay la jibaariso howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, dagaalka wejigiisa labaadna toos uu bilowdo. Haddii dagaalka uu bilowdo, waxaa markaasi iska cad in Muqdisho ay ka yaraanayso qaraxyada ay ka fuliyaan xoogga. Balse haatan khawaarijta oo ka nastay dagaaladii kaga furnaa gobollada ayaa waxay u soo heshay inay culays soo saaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Weerar lagu beegsaday ciidanka dharcadda hay'adda NISA oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay weerarkan lagu beegsaday NISA? Yaase ka dambeeyay? Maxaad faahfaahin oo ka og tahay? Yaase loo soo qabtay weerarkan inuu geystay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda NISA oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in rag hubeysan ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aado dhanka dabka ay ku baariyeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xooggan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare aad u badan, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dharcadda ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Shakiib, kuwaasi oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaasi ku daray in howlgalka la sameeyay lagu soo qabqabtay nin looga shakisan yahay inuu fuliyay weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaaday ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyay xaafadaha Muqdisho, iyadoo dhowr jeesina oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajaheysa xaalado amni darri kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay qaraxii gudaha xerada kulliyadda Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa waxay ballaarisay howlgallada ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo beegsanaysa xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidamada ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo alaaba ka fuliyay qaraxyo, marar qaarna ay toogasho ka fuliyaan. Haddaba waxaa yaraaday howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameyn jireen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana markaasi tani ay sababtay inay kordhiso Shabaab howlgalladeedii ay ka fulin jirtay gudaha magaalada. Tani ayaa waxaa meesha ka cad inuu yaraaday dardargelintii dagaalka lagu jiray kooxda, waxaana haatan laamaha ammaanka ee dowladda hoose Xamar laga sugayaa inay tallaabo ka dhana qaadaan khawaarijtaasi weerar isdaba joog ah ku soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho, maadaama kulliyadda Jaalle Siyaad ay weerar ku qaadeen, qaraxaasina ay ku naf waayeen ciidamo fara badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay weerareen saraakiil racad ah oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee hay'adda NISA. Haddaba hay'adda NISA ayaa waxaa u taala howlo fara badan, iyadoo haatan uu dul hoganayo kiiskii ka dhacay xerada Jaalle Siyaad oo haatan ay u soo xireen mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo baaritaano ku socdo, welina kama soo bixin wax faahfaahin ah oo ku aadan askarigii sida rasmiga ah uga dambeeyay. Balse iyadoo dhacdadaasi ay taagan tahay ayaa haatan isla ayagii NISA ayaa weerar lagu qaaday, kuwaasi oo markaasi lagu dhaawacay shan askari. Ma cadda dhimashada rasmiga ah ee ka soo gaaray weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu beegsaday saraakiishan ka tirsan ciidamada NISA. Balse NISA ayaa waxaa looga baahan yahay inay qabato tallaabo degdeg ah oo ku aadan khawaarijta ka fulisa weerarada gaadmada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay la jibaariso howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, dagaalka wejigiisa labaadna toos uu bilowdo. Haddii dagaalka uu bilowdo, waxaa markaasi iska cad in Muqdisho ay ka yaraanayso qaraxyada ay ka fuliyaan xoogga. Balse haatan khawaarijta oo ka nastay dagaaladii kaga furnaa gobollada ayaa waxay u soo heshay inay culays soo saaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda.